Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaana munaasabadda xil wareejintaasi lagu qabtay hoolka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, iyadoona ay ka soo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, wasiirro hore iyo sidoo kale shaqaalaha weynaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda cuduudda shaqaalaha. Waxaanay bogaadiyeen islamarkaana u mahadnaqeen wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda loo soo magacaabay, Axmed Awdaahir Xaaji Xasan. Waxaa kaloon maanta halkan ku soo goortiinaa wasiirkeenii Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo muddadii inoola shaqaynayey aad iyo aad aan ka agaasime ahaan ugu mahadnaqayo. Agaasimayaasha haweenkii way ka duwan yihiin agaasimayaasha kale. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay wasiirada hablaha xaq dhowra ee ilaaliya muddada xilka. Markaa muddada xilka uu wasiirka aan wada joognay, ixtiraam iyo qadarin fara badan ayaan u hayaa ka agaasime guud ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon soo dhaweynayaa wasiirka cusub. Gacmo furan wasiir kusoo dhawow. Diyaar waxaan u ahay, anigoo ku hadlaya afka farsamo yaqaanka wasaaradda ama technicalka qofka ugu sarreeya wasaaradda, inaanu diyaar kula nahay inaanu sidii aanu ula shaqaynay wasiir Cabdinaasir Buuni iyo si ka wanaagsan aanu kuula shaqayn doono. Wasaaraddani waa wasaarad lafdhabar oo ah qaranka, waa wasaaraddii dastuurka iyo xiriirka golayaasha, oo golayaashiina maanta ay aaminay nagala joogto. Waa wasaarad sideeda markaynu uga shaqayno qaranka meel halbowlaha ugu jirta.
Wasiirka waxaan leeyahay horta waan ku soo dhaweynaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi aada u wanaagsan. Ka shaqaale ahaan horta waa dad badan, dad dhalinyara oo wasaaradda jooga, waa dad aada active u ah, waa dad aan dad mixnadeed ahayn oo dad aada u degana. Taasna horta kugu bishaaraynayaa maadaama nala dardaaray dad aada u wanaagsan runtii, oo wiilal badan oo muxtarimiin oo hablaha ixtiraama, sidoo kale habla aada u fara badan. Wasiir Cabdinaasirna runtii waxaan ugu mahad celinaynaa maadaama anagoo habla ah oo muddadii yaraydu joogay uu nagu maamusay inuu saddex haweene magacaabo. Marka waxa weeyaan wasaaraddu waxay ka howlgashaa maxaa shanta lixda gobol iyo sidoo kale saddex degmooyin oo hadda la magacaabay Gabiley ku jirto. Marka waxa wasaarad aada runtii u ballaaran oo qarankana dee miisaan weyn ku leh. Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno, aanu awooddii iyo cududii aanu gelinay wasaaradda runtii aanu kugu garab istaagi doono.
Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid, gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga, ku-xigeenka garyaqaanka, siyaasiyiin iyo wasiirro hore ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana uga mahadnaqay wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland waxqabadka uu ka sameeyey wasaaraddaasi.
Buune aniga waa wasiirkaygii, aniguna xildhibaankiisii baan ahay. Marka waan ku khasbanay inaan xafladdan ka soo qayb galo anigoo u mahadnaqaya shaqadii hore eenu wasiirka wada qabanay. Wasiir, waxaan kuugu mahadnaqayaa sidii aad had iyo jeer ii garab taagnayd ee aan kuu garab taagnaa aynu u fulin jirnay howlaha qaranka. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaanan kugu aqaanaa geesinimo, hal adayg iyo kalsooni xaddhaafa. Waadna mahadsan tahay wasiir. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub Axmedow. Waxaan leeyahay meesha wasaaraddan kusoo dhawow, waana runtii wasaarad aanu annagu hoos tagno haddaanu nahay baarlamaanka, labada goloba haddaanu nahay aanu hoos tagno. Howlaheeduna way fara badan yihiin, waana wasaaraddaad arkaysa intaasoo shaqaalaha leh. Anigu inay intan ka yar yihiin baaban moodayay oo ay tababarayaashii ku jiraan. Waana wasaaradda keliya ee dastuurka Somaliland dadka bartaa.
Anagoo ku hadlaya wasiir afka xafiiska garyaqaanka guud, waan ku farxsanay inaanu ka soo qayb gallo xaflado kalena. Waanu israaci doonaa agaasimaha guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha. Markaa dee waan idin soo dhaweynaynaa un wasiir, annaguna waxaan ku ballan qaadnaa wixii aad nooga baahatay inaan kula qaban doono, diyaarna aanu ku nahay.
Anigu waxaan ka socdaa maamul wanaagga. Kolley xeerka ayaa qoraya in aanu howlaha qaranka aanu waxaanu ku leenahay aanu ka qabanno, xilalka markaa joogana aanu hay-addaasi ay u xil saaran tahay. Markaa arrinkaasaanu haddii aan la yidhaahdo aan goobjoog ka ahay inaanu witness ka noqonno. Ugu horreyn waxaan salaamayaa oo kale wasiirkii hore Cabdinaasir Buuni.
Oonu in badan soo wada shaqaynay. Marka insha Allahna wasiirka cusub waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo, idinkuna masalan aad soo dhaweysaan oo shaqada shaqaaluhu ay u fududeeyaan. Marka insha Allah caynkaasaan idiin rajaynayaa. Wixii hawlee kalena kolley waanu ka wada hadli doonaa insha Allah haddii la idhaahdo.
Anigu laba yaroo qodobo kooban baan ka hadlayaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay kusoo dhowow Axmed Awdaahir Xaaji Xasan wasaaradda. Cabdinaasirna waanu sii sogooteynaa wasiirkeennii hore oo runtii nin karti badan ahaa xaqiiqda oo geesi ahaa welibana. Horta annagu waxaan idiin keennay marka ugu horeysa garaad baanu idiin keennaa. Waa inaad taa ogaataan oo ku xisaabtataan inaan nin garaada idiin keennay. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan jaaburaadahayn oo runa laba sifo Axmed leeyahay baan idiin sheegayaa maanta. Marka ugu horeysa Axmed waa nin sharciyadda ku adag, munaafaqadda, beenta iyo leexleexna aan agtiisa ool. Dee Awdaahir Xaaji Xasan baa dhalayoo wuxuu ku jiraa ragga keliya ee seexay heshiiskii mataqaana Burco ee Somaliland lagu taagay, raggii seexay buu aabihii ku jira. Haddaad dib u eegtaan Axmed Awdaahir Xaaji Xasan waa nin ku culus bahaa qarankan, isaguna halkaas horta ka soo baxay, gurigaas ka dhasha. Axmedna waxaa leeyahay dee wasiir, wasaaraddii qaranka dastuurka u haysay baa timi iyo golayaasha kula dardaarmayno, horaan kula soo dardaarno, dardaarankeenu kusoo dardaarnay golaha ka sheegi mayne, inaad fulisaan rajayn doona insha Allahu tacala, halkana ka socoto.
Sacaadad Wasiir Cabdinaasir Buuni oo runtii ahaa nin hal adag oo ku cadcad mowqifyadiisa, waxaan leenahay wasiir, qaranka si wanaagsan baad ugu soo adeegtay, taariikhdaana insha Allahu tacaala ku xusi doonta, waanu ku ducaynaynaa. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeenna cusub, Wasiir Axmed Ow Daahir, oo runtii saaxiibkay ah, aan ku aqaano garaadnimo, odaynimo iyo isku wad. Labadii sifee Qur-aanka lagu sheegay ayaa ninkaa odayga inuu aan maanta gelbinaynaa uu leeyahy: wa innaka laqawiyun amiin, alquwa walamaana. Waa nin karti leh, waa nin ammaano leh. Markaa shaqaalaha waxaan leeyahay.
Wasiirkeennii horena Cabdinaasir Buunina waa sagootinaynaa, wasiirka cusubna waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa wadaniyadana dee waxaan u malaynaya waxaana lagu dhiibay inaan wadaniyadda baranno. Dee 130-ka, 130 qodob buu dastuurka ka koobnaa baan u malaynayaa. Dee 130-ka waa inay sida faatixada u qaybnay noqonaysaa imika hadda ka dambeeya.
Wasiir Cabdinaasir oonu hordaanu saaxiib u ahayn, saaxiib weyna ahayn, marna isku Kulmiye ahayn iyo xusbigii markii dambe aanu ku kala tagne. Waa nin aada iyo aada u karti badan, nin aada iyo aad iyo aada u wanaagsan weeye, waa nin howlkara. Wasiirka cusub ee abtigaana dee waan aqaanaa, faamligana waan aqaanaa, faamligana waa faamiliyadii Somaliland soo aasaasay. Isaguna nina waxaa looga baqaayo maaha.
Wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buni oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadkii iyo horumarkii uu ka sameeyey muddadii uu xilka hayey wasaaraddaasi. Halkaasi shahaado sharafyo iyo abaalmarino ku maamuusan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Dhammaantiin waxaynu soo dhoweynaynaa Wasiir Axmed Awdaahir baynu soo dhoweynaynaa. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, wasaaraddan waxaa la aasaasay oo digreeto madaxweyne lagu aasaasay 1995-kii, waxaana aasaasay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada ay wasaaraddu jirtay waxaan sharaf iyo nasiib wanaag u arkaa inaan wareejinayo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo iska leh dhismo iyadoo ay leedahay. Wasaaraddu waxyaalaadka ay qabato waxaa ka mid ah golaha wasiirada ayaad maanta u xil saarnaanaysaa ama xeer nidaamyaha wasaaradduba uu qorayaa in aad warbixin joogto ah ka siiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha golayaasha.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Axmed Ow Daahir ayaa isaguna ku dheeraaday islamarkaana shaqaale weynaha iyo wasiirkii hore xidhiidhka golayaasha uga mahadnaqay munaasabadan xil wareejinta ay xilka kula kala wareegayeen.
Waxaan runtii aada iyo aada si gaara ugu mahad celinayaa ilaa shalay ilaa iyo haddeeroo uu mikrofoonka igu wareejiyey wasiirku sida uu ii soo dhoweeyey. Waa wasiir soo shaqeeyey oo dalka iyo qarankaba xaq ku leh, qof kastaana xilligiisa wakhtigiisu qaadan doonaa.
Intaas waa intaa. Waxa weeye wasiirkaan leeyahay Ilaahay meel roon iyo meel wanaagsan ha mariyo. Waa noo duceeyaa, nana waa u ducaynaynaa insha Allah. Madaxweynihiina magacaabay ee noo gartayna waa u mahad celinaynaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Qodobada aada looga hadlay waxaa ka mid ah shaqaalaha, oo weliba la yidhi gabdhay u badan yihiin, war gabdhaha ha laga warhayo. Gabdhahana waxaan leeyahay iyo shaqaalaha guud ahaanba, shaqadana dee waa la qabanayaayoo waxa weeye qof kastaa dee wuxuu dee uu shaqeeyu dee xaq u yeelanayaa. Qofkii shaqadiisu wanaagsanaatana dee waa insha Allah waa isna waa la wanaajinayaa. Mas-uuliyadda dadka wada saaran waa la wada dhaarsan yahay, qof kastaa inuu fushadaa laga rabaa. Haddii qofku dee shaqadiisa qabsan waayo oo howlhowliyo oo marba meelihiisa iska wareegaalaystana, dee waxaan u malaya isba inuun hadhow cabin doonin. Markaa sharci baynu isugu iman doonaa insha Allah, qofna la dulmin maayo. Waxaan wanaag iyo sharafayna insha Allah iga filan maysaan. Intii hore ee aad ka mahad sheegteen wasiirada idin soo maray waa un kasii kordhin doonaa insha Allah bismi illahi alkariim. Khayr badan iyo barwaaqaad ayaan rajaynaynaa inaad naga filataan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si rasmiya xilalka loo kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Khaliil Barra Awraan iyo Maxamed Maxayo, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.